Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Inta la ogyahay, shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu qarxiyey maqaayad kasoo horjeeda hoteelka Central oo lagu magacaabo Banoda ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, qaraxan waxaa ku geeriyooday shan ruux, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Dadka ay waxyeelada soo gaarta ayaa waxaa lagula tacaalayaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Qaasim Axmed Roble oo warbaahinta kula hadlay goobta ay wax ka dhaceen ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS waxay geysteen qaraxan aan hadda dul taagannahay. Saan ula wada soconnaba, ururkaas waxay go'aansadeen oo ay bannaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Meel ay qarxinayaan iyo qof ay gooni ugu jeedaan ma jirto, qof gooniyahoo bartilmaameed uhu ma jirto. Bartilmaameedkoodu waa ummadda shacabka Soomaaliyeed weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed in la iska qabto ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo si wada jira aan isaga qabanno, oo ciidamada sida ugu habboon loola shaqeeyo, oo kulligaya aan labisanno, oo kulligaya aan u diyaar garowno in annaga nala gumaadayo shacabka iyo hooyada iyo wax allaala wixii dadkii dhammaaday. Hadda waxaa ugu badnaa dumar baa ugu badnaa. Bal dumar maxay galabsadeen? Carruuri maxay galabsatay? Hooyo ilmihii usoo risaq raadsatay oo halkaas timid maxay galabsatay? Waxaa weeye inaan go'aankaygu waxa weeye inaan iska qabanno ururka na gumaadaya, dadka na gumaadaya, ujeeddada qaldan wata, inaan iska qabanno oo aan maaragtay wax ka qabanno, oo kulligaya aan labisanno, u soo jeedsanno gumaadka nala gumaadaya inaan iska qabanno ayaa ballan noo ah. Maanta waad u jeeddaan meesha aan taagannahay. Wiiggii hore waad ogeydeen meeshii intay isku dayeen ciidamada amnigu ay maaragtay ay ka hor istaageen. Maantana ciidamada amniga ayay yacni ay isku yacni isku daygoodii runta ah ma aysan samayn, sababtoo ah gaari halkaas baakin intay geliyaan ay ka cararaan fulaynimo ah oo ay ka cararaan oo naftiisa intuu ka badbaadsado ummadda Soomaaliyeed uu ku dhammaynayo. Waa u jeeddaan marxaladda aan taagannahay. Rag iyo dumar iyo gabar iyo wiil iyo oday iyo hooyo, waxaa noo go'aan ah inaan iska qabanno oon wada jirno oon istaagno oo xaafadaha annagoo wada jirna inta isu wada nimaadno sidii aan isaga qaban lahayn xaafadaha aan iyo meesha ay wax ku soo maleegayaan aan ugu tegi lahayn ayaa noo ballana.
Saraakiisha dowladda ayaa weerarkani ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo Al-Shabaab dhankooda weli mas-uuliyadda weerarkan aysan sheegan. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.